Asalaamu calaykum daawadayaal, wararka aynu hadda ka helayno magaalada San Antonio ee gobolka Texas dalka Maraykanka waxay sheegayaan in meydadka 50 qof laga helay baabuur cagabadan ah. Dadkan ayaa la sheegay inay ahaayeen dhammaantood dad doonaya si sharci darra ah inay ku galaan gudaha dalka Maraykanka, lagana soo daabulay dalka Mexico. Dhimashadan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd oo hal meel ka dhacda oo ay la kulmaan dadka magangeliya doonka ah. Waxaa madaxa dabdemiska magaalada San Antonio u sheegay warbaahinta isagoo jooga goobta ay ka heleen baabuurkii waday dadkaas. Waxa uu sheegay dadkan inay u dhinteen kulayl, inkastoo baabuurku uu ahaa baabuurta qaboojisayaasha leh, haddana ma ahayn mid shaqaynaysa. Dareewaladii baabuurta dadka ku wadana waxay ku baakin gareeyeen meel aan ka fogeyn xarunta reemada lagu nasiyo. Waxa uu sheegay markii hore halkaa inay ugu tageen dhimashada 46 qof, afar kalena ay dhinteen intii loo sii waday cusbitaalka. Waxa uu sheegay 50-ka qof inay ku jiraan afar carruur ah oo ay da-doodu aada u yar tahay. Taliyaha booliska magaalada San Antonio waxa uu sheegay in boolisku gacanta ku dhigeen saddex qof oo ka agdhowaa baabuurkaas, waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda inaanay hubin inay ku lug leeyihiin falkan, balse boolisku ay wadaan baaritaano iyo dadaallo dheeraad ah oo ay ku raadinayaan ciddii ka dambeysay. Waxaa taliyuhu sheegay inuu soo wacay kuna soo wargeliyey arrintan nin marayay waddada, kaasoo maqlay in baabuurka laga dhex ooyayo, kadibna la xiriiray booliska. Markay halkaas soo gaareenna waxay la kulmeen dhacdadan aadka u argagixisada badan. Waxaynu ognahay dalka Mexico in maalintii kumanaan qof ay ka gasho dalka Maraykanka, balse markii hore dadka ka shaqaysta tahriibta ee dadka gura waxay ahaayeen kuwo tirooyin yaryar qaadi jiray. Haatanse waxay u muuqataa in koox dhan oo isku duuban ay arrinta ka dambaysa doonaysana inay hal mar lacago badan helaan. Dhibaatada ugu weyn ee dadka magangelyo doonkaana waa mid ka dhacda gobolka Texas oo isagoo xuduudda ugu dheer la leh dalka Mexico. Gobolkaas ayaan intaan dalka Maraykanka lagu darin hore waxaaba uga mid ahaa dalka Mexico, waxaana ku badan dadka u dhashay dalka Mexico kuna hadla afka Spain. Waxay madaxda magaaladaas iyo kuwa gobolkuba sheegeen xilligan wixii ka dambeeya kiiskan inuu noqday mid u yaalla dowladda federaalka ah, maadaama ay tiradiisu aada u badan tahay ayna ka soo galeen dal dibadda ah.